Aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo weli ma cabin. Sababtuna dee waa lacag la'aan. Intii iga sii hooseysay baan wuxuu waaya naftaada maadaaba xasuusanaysa adoo intaasoo maata oo umulo iyo masaakiini ku hoos joogto, adigii weynaa cunto maysu quuri kadhaa. Hooyo, ganacsi iyo cunno midna ma yaaliin, saanu u fadhinaan ka hoyanaa, wax adduunoo nala ka gataana ma jirto. Dadkiina mid kasta oo kuu yimaado adiga ehelkaagiyana wuxuu ku leeyahay geelii baa lumaya, arigii baa lumaya, anaa baktiyey. Guryahan ku noolahay inta halqa ku nool, Allaahu yaa alcam. Meeshaan hadda aa arkaysaan sida ay u taallo oo 4 maalmood haddaan idin iraado $1 igama soo gelin, aan idin iraado aanan been ku sheegayna, ilaa iyo shan reer baa biilka rabta oo aan masruufka qaar waxaan dhalay iyo waxay ila dhashay iyo wixii kaloo dee faamilka oo baahanoo dariskiiya. De suuqxumadaasaa wadanka ka jidha. Annaga baarlamaana wax nooguma maqna, wasiir wax nooguma maqna, Puntlandna awal madaxweyne wax nooguma maqna, Ilaahay baa wax noogu maqan. Isaga caadilka oo casiiska baanu wax ka baryaynaa inuu isagu irsaaqadiisa waasac nooga dhigo.
Waayahay, isbeddelka suuqa ee suuq la'aanta iyo waxiibsi la'aanta ee jidha imisay socotay?
$12 bay sokortu maraysa, saakana 24 bay maraysaa. $3 buu caagga saliidda ahaa, saakana $9 baa layga soo siiyey.
Arrintaasoo dhan ganacsigaaga saameynta ku yeelatay bal inooga waran.
Oo maxaaban ku noolahay suuqa hadda? Ma waa aragtaa inaan maalina waa maba furayn meel furan hadda suuqa ma ku aragtaa? Aniga gabadha maaha, meel furan baa aragtaa. Qof waliba waa ka cararo, waa iska xiro, waa iska tego, wuxuu yidhi.
Adiga ganacsigaagan dadka aa ka masruuftid ama kugu tiirsan waa intee?
Yaa tarkoobi kara dadka igu tiirsan? Beled iyo baadiba boqolaal buu ka kooban yahay. Inta wax dhadhamisoo dab shidatiyo intaan shidanina waxaa badan inta qatano aan waxba dhadhan. Aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo weli ma cabin. Sababtuna dee waa lacag la'aan. Intii iga sii hooseysay baan wuxuu waaya naftaada maadaaba xasuusanaysa adoo intaasoo maata oo umulo iyo masaakiini ku hoos joogto, adigii weynaa cunto maysu quuri kadhaa.
Ugu badanay markii hore ku imaan jiray oo wax kaa iibsan jiray maxay ahaayeen? Ma reer miyigay ahaayeen mise dadka magaalada?
Reer miyi iyo reer magaal labaduba waa noo imaan jireen, midna lalama hayo. Qof waliba markuu $500, $600 oo dayna lagu yeeshay buu lafihiisa la cararay, wuxuu yiri meesha haddaad tagtid waa lagu qabsanaya.
Maxay saameyn idinku yeelatay?
Neef wadan oo xoolihii ka dhammaadeen, lacagtiina aan ku leenahay bay haddana guryihii noo joogaan, annaga maalina nala dhadhamiyaan, maalina nala qatimaan. Rajaynayaa de Ilaahay irsaaqadiisa waasaca, Rabbiga raxmaankaan wax ka sugaynaa, laakiin cid aan wax ka sugayno oo Puntland ka tirsan rays caynuu u yaabaa, ilaa madaxweynaha ilaa iyo wasiir ilaa iyo baarlamaan.
Cashuur imsaa lagaa qaadaa?
Oo ma lagaa joojinayaa albaabka kan albaabkay la baxayaan haddaadan siin? Sanada 6 bilood iyo sanadnaba waa naloo ka qaadaa.
Lacag ahaan cashuurtaa bixisaan way mise oo 6 biloodka iyo sanadaha?
Wallaahi saa uma badbadna lacagtaas, laakiin dee ma waxay ahayd baan garanayaa, 50 baa iigu badnayd oo macnaha alhalkaa albaabka aan joogo.